Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegayno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadiq John uu sheegay in uu joojiyey kulankii baarlamaanka ee maanta lagu waday in uu ka qabsoomo xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, kaasoo xalay baarlamaanka Soomaaliya lagu wargeliyey inay kasoo qayb galaan kulankaasi. Haddaba Saadiq John markaasi markii uu ka soo baxay hadalkaasi xilkii ayaa laga qaaday, waxaana lagu bedelay taliyihii ciidanka Harmacad Farxaan Qaroole. Waxaa sidoo kaleete wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in baarlamaanka uu kusii qulqulayo xarunta Villa Hargeysa. Maxaa isbedelay? Guux ayaa ka jira laleeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Mucaaradkii iyagii ma ka hadleen xaaladda iyo xiisadda ka soo cusboonaatay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya? Sidee ayuu wax u jiraa? Halkeese uu wax ku dambayn doonaa? Kulanka baarlamaanka ee xaruntiisa hadda ay baarlamaanka kusii qulqulayaan ma qabsoomaya? Xogihii ugu dambeeyey iyo macluumaadka la xiriira xiisadda ka taagan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan weliba si gooni ah uga taagan xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa, ayaynu barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa. Si toos ah ayaad barnaamijka ula socotaan. Aniga iyo Nuur ayaa si toos ah barnaamijka idinku daadihinayna, oo dabcan Nuur ayaa inta badan macluumaadka iyo xogihii ugu dambeeyey ina siin doono oo aan wax ka weydiin doonaa. Wahagaag Nuurow, bal soo dhowow, maxaa u dambeeyey xiisadii magaalada Muqdisho, gaar ahaan waa kii Generaal aan dhahde taliyihii booliska gobolka Banaadir Saadiq John xilkii laga qaaday, nin kalena loo magacaabay, baarlamaanka isaga ayaa joojiyey, haddana waxaa laleeyahay xaruntii bay kusii qulqulayaan. Maxaa isbedelay? Maxaase ugu dambeeyey?
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay saaxiibkay Barre Yuusuf Ibraahim Barre Ilka Case. Barrow, haddii bal aynu ku yaro soconno arrintan, baarlamaankii horta waa furmayaa oo daqiiqadaha hadda fooda inagu soo haya ayuu furmayaa. Sababtu waxa weeye baarlamaanka saaka waxaa isbaarada u dhigtay oo joojiyey oo inay gudaha galaan diiday taliye Saadiq ama Generaal Saadiq John, oo isagu shirkii jaraa'id ee uu qabtay hore aynu ula wadaagnay bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu ciidamadiisa kala duwan ee booliiska ku amray in ay waddooyinka xiraan, islamarkaasina xildhibaanada ay hor istaagaan. Sidii ayaana dhacday oo xildhibaanada wax 13 xildhibaan marka laga reebo inta kale way u suurageli weydeen markii hore inay gudaha u galaan xarunta baarlamaanka uu ku shaqeeya ee shirku inuu ka dhaco uu rabay, balse markii xilkii laga qaaday xilkiina loo wareejiyey ninka lagu magacaabo Farxaan Qaroole. Farxaan Qaroole wuu hadlay, inkastoo uusan saxaafadda la hadlin, haddana iconkii ka hadlay. Waxa uu sheegay inuu xilkaasi qaatay, islamarkaasina booliska ayaa waxa uu ka dalbaday inay la shaqeeyaan oo maaragtay ay awaamiirtiisa qaataan. Waxa ay wararku sheegayaan booliska in qaybo ka mida ay awaamiirta qaateen, qaybo ka midina ay diideen oo weli Saadiq John ay maaragtay kasii amar qaadanayaan. Sidaa daraaddeed ciidamadii Saadiq John ka amar qaadanaya way ka baxeen xarunta baarlamaanka iyo goobihii u dhowaa, waxaana la wareegay ciidamo kale oo dabcan Farxaan Qaroole si toosa uga amar qaadanaya. Taasaana suuro gelisay inay baarlamaanku ay mar kale soo beegsadaan xarunta, islamarkaasina ay gudaha u galaan xarunta baarlamaanka. Xaruntii baarlamaanka ayaa hadda dabcan lagu sugan yahay oo xildhibaanadii intii ugu badnayd ay ku sugan tahay, waxaana dabcan dadaal badan ay madaxda dowladda iyo guddoomiyaha baarlamaanka u galeen in kulankan maanta si walba oo maaragtay uu Saadiq John u hadlay inuusan baaqanin ee kulankaasi uu dhaco ayay maaragtay dadaal badan u galeen. Waxaanad moodaa dadaalkaasi in uu guulaystay oo kulankaasi uu qabsoomayo, islamarkaasina waxaan la ogeyn in sidii markii hore loo qorsheeyey ee muddo kordhinta iyo waxyaabihii laga tuhunka laga qabay uu qabsoomi doono iyo in uun si caadiya inta looga doodo arrimaha doorashooyinka haddana go'aan kale la qaadan doono. Ilaa iyo hadda ma cadda, laakiin kulanku inuu qabsoomayo taas waan xaqiijinay, waana conform. Intaasi waxaa dheer, Ilka Casow, dhinaca marka aan fiirino xiisaddu weli waa taagan tahay. Ciidamada AMISOM ee ku sugan madaxtooyada waxaa la sheegayaa in heegan la geliyey. Sidoo kale waxa ay wararku iyagana qaybo kale sheegayaan in Saadiq John uu xidhay inta badan magaalada Muqdisho waddooyin ka mida inuu xidhay, oo halkaasi isagana ciidamo isaga ka amar qaadanaya ay ku sugan yihiin, oo dabcan dee xilkii waa laga qaaday oo hadda waa.
Xagga dowladda xil kama haya, laakiin weli waa janan ka tirsan ciidamada booliska, welina ay ka amar qaadanayaan ciidamo badan oo maaragtay ama askar badan oo booliiska iyagu ka mida. Marka waxaa la sheegayaa in weli uu isagana magaalada Muqdisho gees kaga jiro, ciidamadiisuna ay meelaha qaar xidheen. Waxaynu marka bal eegi doonaa muddo kooban markii uu isagu magaalada xidhay ee uu waddooyinka kale xidhay ee baarlamaanka uu celiyey iyo jawiga magaalada Muqdisho sida uu ahaa. Kadib baynu falanqaynta wax yar dib isugu soo laaban doonaa. Muuqaal yar ayaynu daawadayaasha la wadaagaynaa iyo magaalada Muqdisho jawigeedu sida uu noqday ama waddooyinku sida ay noqdeen markii uu maaragtay Saadiq John markaasi isagu uu waddooyinka xidhay, isla markaasina baarlamaanka uu dib u celiyey. Waayahay Ilka Casow, waa mahadsan tahay. Waddadu marka iyo waddooyinkii halbowlayaasha ee magaalada Muqdisho sida aad u jeeddo ayay noqdeen ama dadkuba ay u jeedaan. Marka aan isku soo duuduubno, wixii su'aalaha dambe waa ka jawaabi doonaa, laakiin marka aan soo duuduubno xaaladdu waa yaro degan tahay. Baarlamaankiina kulankiisu waa furmayaa oo waa qabsoomayaa, isla markaasina waxaa weli taagan xiisad la xidhiidha Saadiq John, ciidamadiisa iyo dabcan sidii ciidankaasi looga wareejin lahaa. Isaguna weli waxaad moodaa inuu ku dadaalayo sidii maaragtay uu ciidamadaas uu kusii haysan doonaa, kusii haysan lahaa. Lamana oga xaaladdu sida ay noqon doonto. Dhinaca kale waxaa jira guddoomiyaha midowda musharaxiinta, mudane Shariif Sheekh Axmed, oo isagu xalay markii fariinta lasoo diray shir jaraa'id qabtay. Haddana waxaa la sheegayaa inuu shir jaraa'id qabanayo, isla markaasina uu ka hadli doono, aan idhaahdo, hadalka Saadiq John iyo dabcan waxyaabaha baarlamaanka ka suuragalka. Aad baad u mahadsan tahay.
Wahagaag Nuur, aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaad ka warantaa xaruntan Villa Hargeysa. Dabcan markii hore ciidankii Saadiq John ayaa gacanta ku hayay. Haddii isagii xilkii laga qaaday, ciidankiisiina dabcan meesha ay markii hore joogeen, ciidankii goobtii ma laga qaaday? Sidayse waxa weeye ugu kalsoonaadeen xubnaha baarlamaanka inay goobta tagaan? Waxaa la leeyahay shaki badan baa la qabay oo in xaruntan baarlamaanka aysan tegi karin, maadaama ciidankii markii hore u diiday baarlamaanka inay xarunta tagaan ay joogeen. Marka qaabkay ugu kalsoonaadeen oo ay u tageen meesha waxa weeye xarunta baarlamaanka?
Waa mahadsan tahay mar kale. Dabcan marka aan fiirino, kalsoonidu waxay ka imaanaysaa xildhibaanada baarlamaanka inta ugu badan. Marka aan fiirino gudaha galaya, waa xildhibaano iyagu taabacsan madaxweynaha xilkiisa dastuuriga dhamaaday, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo dabcan in muddo kordhin la sameeyo sida la sheegayo. Waa xildhibaano xitaa muddo kordhinta haddii laga yaabo inay qaybaha ay ku kala aragti duwan yihiin qaar, si guud waa xildhibaano inta badan iyagu aan mucaarad ahayn. Marka sidaa daraaddeed, maadaama ciidankii Saadiq John daacadda u ahaa ay goobta ka baxeen, kuwo kale oo Farxaan Qaroole si toosa uga amar qaadanayana ay goobta yimideen, taasaa waxay sahlaysaa in xildhibaanada markaasi iyagu labada dhinac ay yimaadaan goobta, gaar ahaanna xildhibaanada markaasi aad u taageersan madaxweyne Farmaajo iyo maaragtay xukunkiisa. Taasaa marka sahlaysa, dhiiranaantuna halkaasi ka imanaysa, sababtoo ah xildhibaanadii mucaaradka inta ugu badan ama qaybo ka mid a intii muhiimka ahayd ee sida tooskaa wejigooda loo garanayay ee shaashadda iyo saxaafadda sida weyn uga hor muuqday waa ka maqan yihiin fadhiga, oo horey baa maaragtay looga saaray shan fadhi inay ka maqnaan doonaan.
Fadhiganna wuxuu noqonayaa fadhigii labaad oo dabcan ay ka maqnaan doonaan. Haddii ay isku soo dayaanna, dabcan waxaa hor istaagi doona ciidamadaasi kala duwan ee ammaanka ee iyagu ay keensadeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo dabcan taliyaha ee lagu bedelay Saadiq John ee horeyna u ahaa taliyihii, aan idhaahdo, Haramacad. Waxaa xusuusin mudan labada taliye ee hadda laisku bedelay, Saadiq John iyo Farxaan Qaroole, waa laba nin oo isku deegaan ka soo jeeda, dabcan si dhowna maaragtay aad maaragtay isku goob uga soo jeeda. Waa laba nin oo aad isu yaqaana, saaxiibaa, ehela. Farxaan Qaroole, sidaan la soconno, horey wuxuu uga tirsanaa ururka Al-Shabaab. Saadiq John waxa uu ahaa, inta hadda anaan xogta raadiyey, sidaan xogta ku helay, wuxuu ahaa ninka ka soo saaray Al-Shabaab ee ku guulaystay inuu ka soo saaro Farxaan Qaroole, isla markaasina dowladda kusoo dhex daray, ciidanka ka dhigay, dallacsiiyey, ee darajada siiyey, isla markaasina heerkan maanta uu taagan yahay inuu soo gaadho ninka sababtu ahaa Saadiq John buu ahaa. Maantana isagiibaa dhinaca kale aad moodaa in lagu garaacayo. Marka si walba waxan waa iska siyaasad, mid walba waxbaa isbedelaya, isla markaasina waxaa laga yaabaa sida hadda ay tahay si kale oo aan ahayn in caawa uu gobolka ku dhaco. Marka si walbay ahaataba, waxaa u fududeeyey oo xildhibaanadan inay gudaha hadda soo galaan u fududeeyey waa ciidamada kala duwan ee goobta la keenay iyo in kuwii hore u joogay ee Saadiq John ka amar qaadanaya ay meesha ka baxeen.
Waa hagaag, Nurow, bal waxaad warbixin kooban iyo xog faahfaahsan naga siisaa dhacdadan oo ah dabcan mid ugubaha, gaar ahaan tallaabada uu qaaday taliyihii hore ee gobolka Banaadir booliska Saadiq John, sida maaragtay looga hadalhayo magaalada Muqdisho iyo dareenka jira. Waxaa laleeyahay guux baa jira, maxaa ka dambayn doonaabay arrintan dadku isweydiinayaan. Bal waxaad ka warantaa sida uu wax u socdo iyo dareenka jira iyo hadalhaynta maaragtay tallaabadii Saadiq John uu qaaday ka dhalatay.
Waayo, waa mahadsan tahay, Ilka Case. Mar kale, xaqiiqdu waxay tahay Saadiq John maanta tallaabada uu qaaday waa tallaabo dad badan fajac ku abuurtay, waa tallaabo dhinaca kalena dad badan ku abuurtay kalsooni iyo maaragtay inay u riyaaqaan, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed laba aragtiyood baa hadda ay leeyihiin. Aragti saddexaad oo hadda badani ma jirto, laakiin laba aragtiyood baa xoog badan. Labada aragtiyood waa aragti taageersan madaxweyne Farmaajo iyo in extension la aado, islamarkaasina 2 sano ha noqoto, 15 bilood ha noqoto, 3 sano ha noqoto, in kastaba ha noqoto, 4 sano oo intii soo hayay in leega ha noqoto, 5 sano ha noqoto, 10 sano qaar baa gaadhsiinaya, wax dooniba ha noqotee. Dadka waa aragti waxay qabaan in extension la aado, madaxweynaha loo kordhiyo, muddo kordhin loo sameeyo, islamarkaasina ay dowladdu sii shaqayso. Aragti waa noocaas. Aragtina waa aragti ka soo horjeeda oo aaminsan in ay aragtidaasi qarandumis tahay, islamarkaasina aysan aragti maaragtay Soomaaliya maanta ay u baahan tahay aysan ahayn. Aragtidan kale waxay aaminsan tahay in doorasho la aado, xal siyaasadeed la raadiyo, la wada hadlo, la heshiiyo, tendhada Afisyooni lasii wada fadhiyo, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay heshiiyaan, islamarkaasina madaxweyne Farmaajo uu yahay madaxweyne xilkiisa dastuuriga dhammaaday, uu la mid noqdo Shariif Sheekh Axmed iyo maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud, faylka uu soo galo, musharax uu noqdo isagoo madaxweyne horaa, islamarkaasina uu waddanka doorasho aado. Aragtina noocaasay qabtaa. Aragtida marka noocaas qabta aad bay u soo dhoweysay go'aanka Saadiq John. Waxa ay ku tilmaamayaan inuu yahay geesi xilli loo baahnaa soo baxay. Waxay ku tilmaamayaan geesi badbaadiyey dhiig ku daadan lahaa maanta baarlamaanka, geesi ku dhiiraday wax aysan ku dhiiranin taliyaal badan oo maaragtay markaasi iyagu maanta jooga. Aragtidaasi marka sidaas ayay odhanaysaa. Aragtidaasi waxa ay ugu baaqaysaa taliyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Banaadir booliskiisa inuu hogaamiyo in uu xilkaasi oo xil ay ku sheegeen inuu yahay xil inagumeed aysan qaadanin, iyo xil quursiya inuu yahay ay ku sheegayaan inuusan qaadanin. Waxa ugu horreeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, kaasoo isagu ugu baaqay taliya Farxaan Qaroole inuusan qaadanin xilkaas oo xil gunnimo ah, islamarkaasina uu diiday xilkaasi. Waayahay, aragtidaasi marka waa sidaas oo waxay u aragtaa Saadiq John iyo tallaabada uu qaaday inay tahay mid geesinimo leh. Geesta kale markaan fiirino aragtida kasoo horjeeda ee taageersan in extension la aado, islamarkaasina dowladdu ay sii shaqayso, aragtidaasi waxay aaminsan tahay in Saadiq John uu yahay qariskaxoor Inuu ku biiray kooxihii qarandumiska ahaa, in islamarkaasi uu yahay nin isku dayey afgembi siyaasadeed inuu sameeyo, islamarkaasina ay u hirgeli weyday. Qaar ka mida waxay aaminsan yihiin in ninka la yidhahdo Saadiq John uusan ku sugnayn magaalada Muqdisho ee uu ku sugan yahay waddanka Jabuuti, islamarkaasina saaka uu diyaarad ka raacay garoonka Aadan Cadde. Xilligii uu diyaaradda raacayay wax yar ka hor uu muuqaalka duubay, oo salaadii subax xilliyadeedii muuqaalka la duubay. Muuqaalkaasi markii xilligaas uu duubayna uu diyaarad horey kasii raacay. Markii uu Jabuuti tegey ee uu isku hubsaday inuu waddanka Jabuuti joogana, muuqaalkii uu saxaafadda ku amray in la sii daayo, sidaasina muuqaalka lagu sii daayey. Marka ninkaas uu weli uu baxsad yahay, islamarkaasina taliya baxsadoo la doondoonayo uu yahay, ayay iyadana geesta kale qolooyinkan aad u taageersan dowladdu ay baraha bulshada aad ugu faafinayaan ama ugu qorayaan. Marka labada aragtiyood baa jirta, labada aragtiyoodna sidaasay u kala qaybsan yihiin, oo waa qolo aaminsan in Saadiq John uu tallaabo wanaagsan oo geesinimo la qaaday iyo qolo aaminsan inuu tallaabo xun oo maaragtay iyadu markaasi qarandumisnimo ah oo aan loo baahnayn uu qaaday. Waxa ayna islamarkaasi isa soo barbardhigayaan ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo taliya Saadiq John, oo ay sheegayaan in kacaanka barakaysan ciddii ka hor timaada, oo labadaa nin dabcan ay ku sheegayaan inay daqiiqada ku baxayaan. Waxay yidhaheen kacaanka barakaysan waxaa ka hor yimid ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, 7 daqiiquu ku baxay. Saadiq John baa haddana ka hor yimid, 4 daqiiquu ku baxay. Marka sidaa daraaddeed cid walba oo ka hor timaada kacaanka barakaysan iyo dowladnimada Soomaaliya ee maaragtay dhismaysa, 5 daqiiqo iyo 7 daqiiqo, wax 10 daqiiqo ka yar ayay ku baxayaan. Marka aragtidaasna sidaasay iyadana odhanaysaa. Waxaa jira dhalinyaro kale ama dad kale oo dabcan isku hayb ay yihiin taliyaha la magacaabay iyo weliba kan xilka laga qaaday. Waxay kuwaasi aaminsan yihiin in taliya Saadiq John uu ahaa nin loo isticmaalay ehelkiisa, islamarkaasina markii dantii laga lahaa laga gaadhay ee ehelkiisii lagu dilay ee dad ay ehel yihiin uu kabaha ku aasay, in isagii 4 daqiiqo markii uu hadlay 4 daqiiqo lagu saaray, taasina ay waajibaadkiisa ay tahay in maaragtay nin walba oo maaragtay ehelkiisa laga hor keeno 4 daqiiqo iyo wax ka yar lagu saaraya marka dantii laha laga gaadho. Marka aragtiyu kulley sidaasay u kala qaybsan yihiin, laakiin waa un iska aragti siyaasadeed. Waxaase xusid mudan oo aan hoosta ka xariiqayaa, Saadiq John taariikhdu galayaa, ama xumaan ha u galo ama samaan ha u galo, Saadiq John taariikhdu si weyn u galay. Aad baa umahadsanta.
Waa tahay Nuura, waa mahadsan tahay xogta aadna siisay oo aan filayo dadkuna inay ka bogteen. Waxaad bal aan rabaa inaan wax ka ogaano. Waxaa jirtay, maadaama madaxweyneedka hay'adaha dastuuriga uu dhammaaday, dee muddooyinkii u dambeeyey hadalhayntu waa iska badnayd. Tallaabada maanta Saadiq John oo Villa Soomaaliya aad ugu dhowaa uu qaaday, ma laga yaabaa in ay hoos u dhigto is-aaminaaddii ay isku qabeen hay'adaha amniga iyo madaxda Villa Soomaaliya?
Haa, waa macquul, aad bay macquul u tahay, sababtoo ah Saadiq waxa uu ahaa ninka loogu kalsooni badan yahay dhinaca dowladda marka la yidhaahdo iyo Villa Soomaaliya. Taliyo gacan fudud buu ahaa, islamarkaasina aad ay ugu kalsoon yihiin dowladda iyo maaragtay Nabad iyo Nolol ay si weyn ugu kalsoon tahay. Marka maantana halkaasu ka buskiciyey. Inta maanta ka horreysa cid aaminsanayd ma jirto in Saadiq John ay arrintaasi ka suura gasho. In arrintaasi ka suura gasho cid aaminsanayd ma jirto, sababtoo ah waxaa loo arkayay gacanta midig ee Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, islamarkaasina waxaa loo arkayey in uu yahay taliye markaasi dan walba oo markaasi la rabo lagu gaari karo. Waxaad ogeyd marka hadda ay madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ay yimideen magaalada Muqdisho ee xerada Xalane ay degeen, in ciidamadii ilaalada garoonka Aadan Cadde la yidhi waa laga qaadayaa, islamarkaasina waxaa la hoosgeynayaa taliya Saadiq John oo taliyaha gobolka Banaadir ayaa garoonka lagu wareejinayaa. Arrintaas inay maalmo socotay baad adiga iyo dadka Soomaaliyeed baad makhraati ka tihiin. Waxay arrintaasi loo sameynayey ee Saadiq John in garoonka la hoosgeeyo loo waxaynayena, waxay dadka siyaasadda odorosa, gaar ahaana dadka Nabad iyo Nolol aad uga soo horjeeda, ay ku sheegayeen in looga gol leeyahay in Saadiq John lagu caburiyo labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland, islamarkaasina uu isagu u diido oo ka hor istaago in ay ka dhoofaan garoonka, halkaasina ay maxaabiis ku ahaadaan UN ta halkaasi maaragtay ugu xaraysan, islamarkaasina la tuso in aysan garoonka ay Nabad iyo Nolol ka taliso, Cid aysan iyagu fasixinna aysan ka dhoofi karin. Sidaasay hadalka dabcan u dhigayeen. Annaga ma xaqiijin karro inay sidaa ahayd iyo in kale ma xaqiijin karro, laakiin sida loo dhigayay sidaasay dabcan ahayd. Waxaase muuqata Saadiq John in uu bixiyey signal ah in taliyaasha xilligan hadda la joogo, taliyaasha kala duwan ee ciidamada iyo madaxda sare aysan marnaba sida markaasi la rabo aysan marnaba isugu kalsoonaan karin, wax walbana ay macquul yihiin. Islamarkaasina ama kan hadda la magacaabay ee taliyaha Haramacad horey u ahaa Farxaan Qaroole ha noqdo, ama Xijaarka Weyn ha noqdo, ama kuwo kale oo markaasi taliyo hoosaadyaha ha noqdaane, in taliyaasha iyo madaxda sare ee dowladdu uu wuxuun soo kala dhex geli karo. Sababtoo Saadiq John oo gacanta midig ee Fahad iyo Farmaajo ahaa, haddiiba maanta uu warkaasi ka dhaqaaqay, islamarkaasina isagiina 4 daqiiqa gudahood xilkii lagaga qaaday, waxaa macquula in kuwo kalena ay maaragtay laga filan karo inay tallaabadaasi qaadaan.
Waa tahay Nuur, waa mahadsan tahay. Bal marka aan fiirino tallaabada uu qaaday Saadiq John, dadka qaar marka aad fiiriso wax ku qora baraha bulshada, waxaa shaki laga muujinayaa in qolyahan Midowda Musharaxiinta ee Sheekh Shariif uu hogaamiyo, waxaa laleeyahay waxaa dhici karta inay lug ama saameyn ay ku lahaayeen tallaabadii uu qaaday, oo uu jiri karo xiriir hoose oo ka dhexeeya Midowda Musharaxiinta iyo Saadiq John, sababtuna ay tahay tallaabadaasi waxa ku dhiirigeliyey inuu qaado. Marka ma dhici karta haddii aad sawir guud ka bixiso in Midowda Musharaxiinta iyo Saadiq John uu wuxuun xiriir ah uu ka dhexeeyey, taasoo ku dhiirigelisay Saadiq John inuu tallaabadaasi qaado?
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Ilka Case. Waa macquul. Horta waxaa xaqiijinayaa Midowda Musharaxiintu hadda shir jaraa'id bay hayaan oo toos uga socda telefishinada kala duwan ee magaalada Muqdisho ka howlgala. Waxaa hadda si toosa u hadlaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dabcan la hadlaya saxaafadda, islamarkaasina dhacdooyinkan hadda u dambeeyey ka hadlaya. Marka aan su-aashaada tooska usoo laabto, waxaa jirta xogo aanan soo xigan karin xaqiiqadooda, aanan xaqiiqo ku sheegi karin, laakiin naloo sheegay. Xogahaasi ma aha kuwa aan annaga xaqiijin karro, mana aha kuwa aan ku dhiiranayna inaanu si toosa u xiganno. Xogahaasi waxa ay tilmaamayaan in arrintani ay tahay silsilad qarsoon oo meel fog ka guntan, islamarkaasina waxa ay xogahaasi sheegayaan xalay waxaa telefishinka Somali Cable, dabcan magaalada Muqdisho ka howlgala, ka baxay waraysi laga qaaday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye. Waraysigaasi waxa uu Axmed Cabdikaariye ku sheegay madaxweynaha Galmudug in uusan ogolayn wax la yidhahdo muddo kordhin, islamarkaasina uu aad uga soo horjeedo muddo kordhinna aysan marnaba macquul ahayn. Axmed Cabdikaariye marka la raaco habka 4.5-ka ama afar qabiil iyo barhka Soomaalidu ay inta badan wax ku qaybsato, isaga ayaa matala Saadiq John iyo maaragtay Midowda Musharaxiinta inta ugu badan, iyo dabcan taliyahan hadda maaragtay xilka loo magacaabayo. Waxaasoo dhan marka la yidhaahdo dhinaca siyaasadda iyo maaragtay habkan Soomaalidu hadda ay wax ku qaybsatay 4.5-ka ama habkan beelaha marka la yidhaahdo, Axmed Cabdikaariya oday u noqonaya raggaasoo dhan. Marka sidaa daraaddeed, maadaama Axmed Cabdikaariye xalay uu hadalkaasi uu waraysiga ku sheegay, xogtaasi oo annaga aanaan ku kalsoonayn ama aanaan si rasmi u xigan karin, waxa ay odhanaysaa arrintani macal Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waa xidhiidhsan tahay, waana arrin lagaga soo horjeedo extensionka. Marka Qoorqoorra si toosa, maadaama isagu uusan u sheegan karin Qoorqoor iyo maaragtay Midowda Musharaxiinta oo si hoose hoosta isagaga xidhan, waxa ay ka dhex hadleen taliya Saadiq John. Xog baa sidaa odhanaysa, laakiin annaga ma aha xog aan xaqiijin karro, mana aha xog aan maaragtay ku dhiiran karro in maaragtay aan xaqiiqadeeda sheegno. Laakiin xogtaasi waa xog ay noo sheegeen dad ku sugan gudaha Soomaaliya, islamarkaasina ay hoosta ka xariiqayaan iyagu dhinacooda. Laakiin markaan su-aashaada u soo laabto, Midowda Musharaxiinta iyo Saadiq John marka hadalkiisii la qiimeeyo, mise marka hore loo qiimeeyo Saadiq John iyo halka ay kala joogeen Midowda Musharaxiintu, marka hore loo qiimeeyo, isuma ayna dhoweyn raggani, aad bay u kala fogaayeen. Oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur askartii laga laayey iyo weerarkii lagu qaaday iyo dhaawacii loo geystay, ninka ku eedaysnaa Saadiq John buu ahaa. Sidaa daraaddeed ninka hadda lagu eedeynayay inuu garoonka la wareegayo islamarkaasina uu caburinayo madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbalandna Saadiq John buu ahaa. Marka dhinaca aan ka fiirino, Saadiq John iyo nimankan isuma ayna dhoweyn oo aad bay u kala fogaayeen. Laakiin marka aan fiirino in siyaasaddu ay tahay mid sakame isku bedeli karta.
ama maaragtay daqiiqado isku bedeli karta. Waa macquul hadalkiisiina aan qiimayno iyo kelmadihii uu adeegsaday Saadiq John markaan qiimayno, aad bay macquul u tahay in xidhiir uu dhex maray midowda musharaxiinta iyo Saadiq John, islamarkaasina ay tahay waxay ka wada shaqeeyeen.
Waa hagaag, waa mahadsantahay Nuurow. Bal aan nimaadno Jubbaland iyo Puntland. Markii ay labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland Muqdisho tageen, waa kii mar xog ay soo baxday in Saadiq John loo dhibayo amniga garoonka lagu wareejinayo. Waxoogaa walaaca ayaa jiray oo in madaxweyneyaashan ama Muqdisho lagu xidho ama loo diido inay garoonka ka duulaan. Haddase wixii waa isbedeleen. Marka la fiiriyo tallaabada hadda Saadiq John uu qaaday, Jubbaland iyo Puntland maxay uga dhigan tahay, inkasta oo ninka hadda yimaaday uuna yahay nin laftirkiisa aan maaragtay wax badan laga rajaynaynin oo nabadii nolol aad ugu xiran, nin dhalinyaro ahaa oo la og yahay, tusaale ahaan nimankii Ahlu Sunna wixii lagu sameeyey oo kaleeto, ciidankii isagu uu hogaaminayey weerarka ay ku qaadeen iyo weeraro kale oo ay sameeyeen. Haddana bal Jubbaland iyo Puntland in Saadiq John uu maanta amaradii Villa Soomaaliya ka soo horjeesto oo uu meesha ka baxo, maxay iyaga uga dhigan tahay?
Waayahay, waxay uga dhigan tahay kolleyba way soo dhoweynayaan ani sida muuqata, sida aan dareemi karo, inkasta oo hadda wax weyna uu kusoo kordhinaya Saadiq John aana garanaynin, haddana marka la fiiriyo siyaasad ahaan qaabka uu hadlay, waxaanu filayaa in ay soo dhoweyn doonaan. Marka iyagana siyaasadooda aynu ognahay, isagana qaabka uu hadlay iyo maaragtay tallaabada uu qaaday aan fiirino, inay soo dhoweyn doonaan waa macquul. Laakiin waxaba waxaa fuuqsanaya, Saadiq John wuu hadlay, hadalkiisiina macno badan shirkiibuu dib u dhigay macno, laakiin inta ka badanoo hadda uu sameeyey ma aragno. Inuu shirkii oo 3 saac ballansanaa uu maaragtay 3 saacadood oo kale dib u dhigay, haddana maaragtay shirkii uu furmayo, intaasi waa wax jirta oo maaragtay shirkii buu dib u dhigay, isaguna go'aan buu qaatay oo meeshii ayuu ka baxay, oo intii maaragtay isagu uu dhibaato geysan lahaa meeshii buu ka baxay. Tallaabadaas inay bogaadiyaan oo ay u arkaan tallaabo wanaagsan waa wax la dareemi karaa, cid walbana u muuqan karta, laakiin hadda wax uu kusoo kordhin karo ma jiro. Haddiiba isaga loo dhiibi lahaa garoonka diyaaradaha, dee isagana waa uun laga daynayaa Farxaan Qaroolo hadda maaragtay taliyo cusub laga dhigay, lana rajaynaya inuu daacad u noqdo maaragtay xukunka hadda jira, isla markaasina wixii Saadiq John uu diiday uu yeelo unbaa loo dhiibaya. Marka wax saa usii weyn oo maaragtay waa kanna saar kanna ku bedelun weeye waxa meesha ka jira. Marka haddii isagu uu maaragtay dhibaato kale sii abuuro, waa mid gooniya, iyada waa sheeko gooniya oo isagu hadda ciidamo intuu sii haysto uu maaragtay hawl kale sii abuuro, waa sheeko gooniya. Laakiin marka hadda sida xaalku yahay la qiimeeyo, ma wax badan oo Jubbaland iyo Puntland oo Saadiq John maaragtay kusoo kordhinaya ma muuqdo.
Waa hagaag, aad u mahadsan tahay Nuurow, xogtaasi faahfaahsan ee ku aadan xogihii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Muqdisho ee ka dhalatay tallaabadii uu qaaday taliyihii hore ee ciidanka booliska gobolka Banaadir, Saadiq John. Wixii macluumaad ahaa ee dabcan kulankii baarlamaanka sidaas sheegtay dib ayuu u furmayaa, oo madaxtooyada waxa ay go'aansatay in sidii markii hore loogu talagalay uu baarlamaanka uu u fadhiisto. Wixii macluumaad ah ee kulankooda ka soo baxa waynu ogaan doonaa. Waxaan sidoo kale dib daawadayaasha kala wadaagi doonaa midowda musharaxiinta oo haatan shir jaraa'id si toos ah magaalada Muqdisho ugu haya, islamarkaana ka hadlaya dhacdooyinkii ugu dambeeyey, tallaabadii Saadiq John iyo xilka qaadistii lagu sameeyey. Dhammaanba wixii macluumaad aha ee xiisadda hadda taagan dib maaragtay kaga soo cusboonaada dib ayaan daawadayaasha kala wadaagi doonaa hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado. Qodobkan sane iyo qodobkan iyo xogihii ugu dambeeyey ee xiisadda Muqdisho intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Nuur oo macluumaadka iyo faahfaahinta arrimahaasina siina waan u mahad celinaynaa. Tan iyo kulan dambe daawadayaal, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.